Dhawow, agaasimihii hore ee hay-adda macdanta iyo batroolka Puntland, oday soo shaqeeyey oo wax badan oo xoogaalka ah arrimaha siyaasadda ee Puntland baa tahay. Waxaan samaynaynaa barnaamij aan ugu qareemayno dimuqraadiyadda Puntland. Aan kusoo dhawow.
Jibriil, waa mahadsan tahay, waana dhowahay.
Ciise, aan ugu horraysiino, aragtidaada dimuqraadiyiinta Puntland maxay tahay?
Wallaahi arrintaydu arrin iska cad weeye. Wax badanna waan ka qoray, wax badanna waan ka hadlay. Anigu waxaan qabaa in dimuqraadiyadda Puntland sida ugu dhaqsaha badan loo hirgeliyo. Qayb baa haddeer hirgashay oo haddee si qabiilah weeye, laakiin waa hab dhaqan siyaasadeed Soomaaliyeed oo la rabay in lagu gaaro meesha hadda la higsanayo. Marka waa muhiim in habkii dimuqraadiyadda oo dastuurka ku qoran oo isdoorashada ahayd in la bilaabo sida dhaqsaha ugu badan. Jaanis baa ugu horeeya, jaaniska ugu horeeya. Haddeerna waxaa la haystaa fursad. Fursaddaasna waxaan anigu isleeyahay waa in si deg dega looga faa'iidaystaa oo arrintaanu ay hirgashaa.
Maxay tahay aragtidaada ku aadan ama talooyinka aad u diraysid shacabka Puntland markaan ugu horraysiino?
Dadka shacabka reer Puntland haddeer saddex degmo ayaa ka qayb galay. Waxyaabaha qaarkood ha jireen dadku ay tabanayaan, la dhaliilayo, laakiin dadku waxay muujiyeen inay diyaaru yihiin, waxay muujiyeen inay rabaan, waxay muujiyeen in mid yar iyo mid weyn intuba ay doonayaan. Shacabka waxaan ku baraarujinayaa oo aan ku leeyahay meeshini ka sii wada. Haddii muxuu ahaa fursadda aad u heshaan inaad codaysaan, ciddii aad u codaynaysaan ama xisbiga aad u codaynaysaan u codaya, ka qayb qaata. Arrintaanu mudday soo jiitamaysay. Puntland haddeer 20 sano in ka badan bay haddeer jirtaa. Dee wixii aynu waddanka intiisa kale ka rabnay inaynu inagu aynu noqono kuwa lugtahaya maaha, looma baahna. Waxaa loo baahan yahay in la dhaqaajiyo. Hadday wax ka khaldan yihiinna wixii khaldan la soxo, la iska afkarto, horena loo socdo.
Okay, dowladda maxaad ka sixi lahayd? Maxaad dhihi lahayd ha buuxiso? Maxaa ka dhiman dowladda dhankeeda hirgelinta barnaamijkan?
Arrintan dowladdu muxuu ahaa 80% horta iyadaa laga rabaa, oo waxaa laga rabaa inay muujiso balaankeeda iyo waxa ay rabto inay samayso, sida ay rabto inay u samayso, la tashato dadka siyaasiyiinta, la tashato waxgaradka, la tashato, ayan iyada ruuxeedu isku koobin wixii, sababtoo ah dad kaloo siyaasiyiina baa arrintii ku jira oo iyagu raba inay ka qayb qaataan. Haddii dee dadkii iyaga la yidhahdo idinku waxba kuma lihidin, hadal kuma lihidin, wax macnaa ma yeelanayso. Marka dowladda waxaa loo baahan yahay wixii iyada ka khaldamay saddexdii degmo la sameeyey oo la og yahayna inay saxdo, wixii loo baahan yahay in la sameeyo oo lagu heshiis yahana ay qabato, wixii shakiya oo jira oo ay qabaan siyaasiyiinta, xisbiyada ha ahaadeen, dadka caadiga ha ahaadeen oo iyagu arrinta siyaasadda Puntland danaynaya ha ahaadeen, in la saxo, war cad oo muuqdana laga helo madaxweynaha. Madaxweynuhu waa aaminsan yahay, weli ma hadlin, wax yar buu yiri, laakiin waxaa loo baahan yahay inuu miidiyada ka soo baxo. Waxay ka mid tahay qaybta civic educationka. Madaxweynihii waddanka gacanta ku hayay hadduu aaminsan yahay, macna wax macnaa oo ay waxa la wada yeelanayaan maaha. Waxa laga dadku ay qabaan oo ka shakisan yihiin oo ay dhaliilayaan waa inuu ka shaafin karaa oo hadli karaa. Wax badan baa Siciid dadku ay u qabaan inuusan waxa uu wada ay run ahayn ama saxsanayn ama wax ka khaldan yihiin ama dana kale uu leeyahay isagu u gooniyo wax kale ugu jiraan. Waxaa la rabaa marka wax cad oo muuqda oo lagu wada kalsoonaan karo oo ay ka mid yihiin waxyaabaha siyaasiyiintu ay ka hadlayaan ayaa laga rabaa madaxweynaha iyo wasiirka arrintan mas-uulka ah oo Juxa inay bannaanka soo dhigaan, ka doodaan, dadku waxay qabaan dhegaystaan, ka jawaabaan. Hadday intaasu dhicin, dee shakiga la qabo baa wuxuu keenayaa markaa inay noqoto arrintu arrin laga baqsanya. Dowladdu marka waa inay caddaysaa, road map u samaysaa, wixiina la ogyahay.
Siyaasiyiinta xisbiyada ka tirsan ama ururada ka tirsan baan leeyahay, oo haddana ururadoodii bannaankooda ka hadlaya, oo ay ahayd hadday fikir qabaan ama dood qabaan intay ururadooda dhex galaan inay war-saxaafadeed ka soo saaraan ama ka dhex doodaan, laakiin sida siyaasiyiin madax bannaan haddana ururo ka tirsan u hadlaya, laftigoodu soo uma baahna in halkaas wax laga soxo?
Waxay u baahan yihiin siyaasiyiintu, ama ha ahaadeen kuwa xisbi ku jira ama kuwaan xisbi ku jirin oo weli aan go'aansan xisbiga ay raaci lahaayeen, waxaa laga rabaa in marka u horeysa ay iska ilaaliyaan hadalladan qadafka noqon kara ee siyaabo kale loo turjumi karo, qabiil ahaan loo turjumi karo. Muxuu ahaa, wax cad oo ah 1 iyo 2 iyo 3 waxaasaanu qabnaa, waxaas haddii laga shaaf nala ka shaafiyo diyaar baanu nahay. Laakiin in ay soo taagaan oo yidhaahdaan dimuqraadiyaddu ma sii socon kadho, habkan kuma sii socon kadho, oo waktigan lama qaban karo, oo haddeer lama samayn karo, wax macquula maaha. Waxaa loo baahan yahay siyaasiyiintu inay la yimaadaan wax cad oo ay diidan yihiin oo wax laga qaban karo. Laakiin waxaan waxba laga qaban karin iyo waxaan socon karin hadday la yimaadaan, dee waxay ka mid noqonayaan problemka waddanka Soomaaliyeed ka jira. Weliba dadka iyagu aqoonta leh, laba nin baan rabaa inaan soo qaado, Cabdiraxmaan iyo ninka la yidhaahdo Cabdiweli. Madaxweyneyaal bay ahaayeen, dadkii ugu waaweynaa weeye, dadkii aqoonta lahaa weeye, dad wax la bidayo weeye, madaxweyneyaal bay ahaayeen, prime minister, senator Cabdiraxmaan. Waxaa la rabaa hadalladooda inay aada uga fiirsadaan, wixii khaldan ay yidhaahdaan waxaanaa khaldan, saana inoogu muuqataa, kana mid noqdaan solve arrintan sidii loo turxaan bixin lahaa wixii ka khaldan dowladda iyo xisbiyada iyo shacabka iyo waxa la qabo, si nasteexaa oo nabadi ku jidho oo aan loo turjumaano badan baa laga baxshay. Qoraalladooda waa arkay, dad badan baa muxuu ahaa wax ka qoraaya, siday u yidhaahdeen baa laga qoraya, qabiil baa loo turjumaya, siyaabo kalea loo turjumaya. Marka wax cad oo nadiif ah oo aan lahayn xanaf, oo aan xanaaq ku jirin, oo tartiiba oo dadku ay ku wada qanci karaan ayaa loo baahan yahay in ninkii siyaasiga oo hadlaaya uu ku hadlo waqtiga Soomaaliya ay ku jidho, meesha ay marayso, Puntland heerka ay soo madhay oo siyaasad ahaan iyo horumar dhaqaale iyo dibudhis ay ka soo madhay. Waxaa looga baahan yahay dadkuna inay noocaa noqdaan. Ma aha in dadku ay noqdaan dhalinyaro yar yar oo iska ilaaqtamayo oo waxay wadaan inaan halkaa laga arag. Anigu melihi labadaa oday oo aan soo qaaday baasaa u hadlay, laakiin waxaa la rabaa siyaasiyiintu guud ahaan inay ka turjumaan horumarka Puntland ay soo gaadhay, lagana guuro arrintan muddada lagu soo jiray oo oday dhaqameedku ay muxuu ahaa soo qaadayaan oo dadka wixii lagu wareejiyo. Way jirtaa in waxyaabo ay laysku diidan yahay, laakiin si nasteexa ah oo aad ka mid noqonayso sida loo soo afjarayo arrintan baa looga mid noqon karaa oo loo samayn karaa oo loogu dhaqaaqi karaa. Ee haddii ay dadku loo turjunto in caqabad adigu aad tahay, ma ficna. Taariikhduna, historyguna painful weeye. Dadka hadlaaya oo wax soo jeedinaya waxaa la rabaa inay ka fekeraan mustaqbalkooda taariikheed, maxay taariikhdu ka qori doontaa dadka. Waxaa la rabaa wax wanaagsan in laga qoro, waxaa la rabaa wax wanaagsan in laga arko, waxaa la rabaa in marka si looga qoro waa inay wax wanaagsan yidhaahdaan, wixii khaldan inay wax ka solve gareeyaan, dhibaatooyinka jira ay ka hadlaan oo yidhaahdaan waxaanaa khaldan, waxaanaa loo baahan yahay in la sameeyo. Dowladda iyagu ay isu noqon karaan dad isak fariisan kara oo wax ka wada hadli kara, ay noqon dad mindi mindi kutaag iyo muduc muduc kutaag oo kala ay noqon ayaa la rabaa. Siyaasiyiintu marka waa muhiim waxa ah inay la yimaadaan fikir cusub oo ka turjumaya muxuu ahaa Puntland meesha ay soo madhay. Dadka Soomaaliyeed oo reer Puntland waa inay ka turjumaan 24 sano oo dowladnimo ah baan haysanay, oo waxaan haysanay ku dadaalayna in la yidhaahdo waxa la samaynaya federalism, oo waxaan rabnaa in la dhisayo dowlad Soomaaliyeed oo federaal ah. Dee innagii moogtahay inaynu noqonno dad haddeer siyaasaddu ku cusub tahay oo muxuu hadalka ay wadaan iyo siday wax u wadaan ayan noqon karin wax macquula looma baahna. Waxaa loo baahan yahay wixii khaldan in la wada saxo, dowladduna diyaar u tahay kursigii bannayso oo tiraahdo kursigan ha la fariisto, kan ha la fariisto, aynu ka wada hadalno, aynu wax meel isla dhigno, aynu meeshaynu soconno ogaano. Waxaana muhiima hal wax oo dadku reer Puntland inta anigu aan arkay waxna laga qoraayo lagana hadlayo, shakiga dowladda ku jira oo laga shakisan yahay, waa in dowladdu shakiga laga qabo iyo waxa ay samaynayso ay joojisaa.
Oo ay la timaadaa wax cad oo lagu qanci karo oo raalli laga wada yahay, at least cala alaqal inta badni ay raalli ka yihiin. Shacabka waa la arkay inta wax qorta iyo inta hadlaysa, kulli raalli bay ka yihiin in meeshaan la joogo laga guuro. Laakiin midda aniga ila yara adag oo aanba ku darsaday middan waxa weeye madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo baarlamaankii iyo muxuu ahaa dowladdii hoose ayaa la samaynaya. Aniga niyow iima muuqato wax macquula. Waxa fiican oo tale aan ku soo jeedinayo, qoraalkaygiina ku jirtay, haddeerna aan qabaa in la wado, Juxaana uu sheegay inay jirto, waxa weeye in la sameeyo muxuu ahaa degaanka oo dowladihii hoose la dhiso, muxuu ahaa kadibna madaxweynaha iyo baarlamaanka sidii loo soo dooran lahaa laga shaqeeyo. Saasaan isleeyahay oo ay ku fiican tahay, sababtoo ah wakti badanina ma jiro, wakti badan baa dowladdu haysatay, muxuu ahaa madaxweynuhu wax kaluu isku mashquuliyey. Arrintaas ayaa marka waxa loo baahan yahay wixii ka suurtageli kara sameeyo oo la dhajiyo.
Aad baa u mahadsan tahay Ciise Dholowaa kasoo qaybgalkaaga barnaamijkan uu qareemada dimuqraadiyadda Puntland.
Hal mid ku daro, waxaan rabay inaan hal mid ku daro. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa kud ka guuro qanjow guur. Waxaa la rabaa waxa laga guurayo inay noqdaan ay noqon kud ka guur oo qanjow guur. Waxaa la rabaa inay noqdaan wax wanaagsan baa la haystaaye, wax ka sii fiican in lasii raadiyo oo wax ka wanaagsan la tago. Waana mahadsan tahay.
Aad baa u mahadsan tahay Ciise, waan kaaga mahad celinaya kasoo qaybgalkaaga mar kale.
Waa mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya. Naade.